Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn arrintii Dacawaley ee deegaanka Soomaalida oo weji kala yeelatay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo toos usoo farageliya markaan kuna dhawaaqay go-aan lama filaan oo ku saabsan dhinacyadii dagaalamay ee ku sugnaa deegaanka Soomaalida, xilli uu soo gaaray deegaanka Soomaalida. Warbixinta iyo dukumentiyada lala wadaagay ra-iisul wasaare Abiya ku saabsan dagaaladii dhacay iyo waxay uga dhigan tahay dadka deegaanka. Warbixinta socdaalka Abiy iyo ciidamo xoogan oo uu keenay xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, gaar ahaan magaalada Goday oo ah xarun iminka dhismo xoogan ay ka socdaan. Canfartii Etoobiya oo dunida lagu cadaabaya xilli dhulgariiryo xoogan oo isdaba jooga ay gilgileen deegaanka Canfarta ee dalka Etoobiya, khasaare ka dhashay dhulgariirkaas ayaan eegi doonaa. Dowladda Etoobiya oo weji kale u yeeshay kulamadii Muqdisho kadib hadallo iskhilaafsan oo kasoo kala baxay Muqdisho iyo Addis Ababa, sidee nin walba ugu fasiray kulamadii ka dhacay caasimadda Soomaaliya? Iyo wasiiradii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qoorta iskula jira xilli Jaamac Balcad iyo Fiqi ay midida isku gaadayaan. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan daawadayaal. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha gudaha iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha Soomaalida oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaad. Arrintii Dacawaley iyo dagaaladii khasaaraha badan dhaliye ka dhacay deegaanka Soomaalida oynu la soconno natiijooyinka laga dhaxlay iyo sidoo kale gurmadyada iyo hub uruursiga ka soconaya labada dhinacba. Kiiskaas waxau ahaa kiis xitaa dunida gaaray. Abiy Axmed oo shalay soo gaaray magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida ayaa si toos uga hadlay dagaalada Dacawaley iyo khasaarihii ka dhashay, isagoo u muuqanayay inuu toos u farageliyo markaan, maadaama dacwo labada dhinac ka kala socotee dagaalamay ay gaareen xafiiskiisa. Wallow amarkii uu bixiyo la wada ogaa uu noqday in ciidanka Liyugu xuduuddu ay soo xiraan iyagoo garab ka helaya ciidanka federaalka Etoobiya. Arrintaas doodo xooggan ayaa ka yimid, sidoo kale isdiidmooyin xooggan ayaa ka yimid. Waxaase hadda u muuqanaya warbixinta uu shala ka soo saaray dagaalka ka dhacay deegaanada xuduudda u dhow ee deegaanka Soomaalida in ay gilgisho dowladda Etoobiya. Abiy waxaa la aaminsan yahay inuu ka fakarayo haddii arrintan ay sii ballaarato inay noqon doonto sida markaasi mar kale sida ka socota maamulka Amxaarada, midka Tigreega, midka Oromada oo dhammaantood ah maamulada ugu waaweyn dalka Etoobiya. Haddii deegaanka Soomaalidana arrintaas lamida laga furo, in halkii deegaan ee nabdoonaa ee Soomaaliyeed mar kale la isku fara saari doono, waa sida Abiy uu aaminsan yahay aba wararka soo baxayaba ay tibaaxayaan. Haddaba waxa uu yidhi dagaal faa'iido ma lahan ee joojiya dagaalka, wada hadla, wada hadalkaa lagu heshiiyaa, nabadda ka wada shaqeeya, nabaddaa ugu muhiimsan, idinkaa isxiga, cid iskinkii xigtaa ma jirto, inaad wada hadashaan oo wixii dhiba oo markaasi taagan ee aad ka wada hadashaan. Sidaas ayuu ku sheegay sida warbixinta lagu xusay ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy maruu ka qudbaynayay magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida, taasoo ku sheegay in wixii dhacay iyo sidoo kale waxa taagan aan la aqbali karin, muhiimna aysan u ahayn in dagaalka qora caradii lagu xaliyo, sida uu dhigay go-aankiisa ku saabsan aba fariinta uu ka diray deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed oo la hadlay Soomaalida deegaanka ayaa sidoo kale ku sheegay dhulkan colaad looma ogolo, loomana baahna, khayraadka dhulkiina ku jira wuxuu anfacayaa geeska Afrika, haddii aad colaadda joojisaanna waa laga faa'iidaysan karaa, Etoobiya oo dhan ayuu ku filan yahay khayraadka deegaankiina ku jira, laakiin haddii aad iscolaadisaan ogaada colaadi guul ma keenayso. Waa dooda hogaamiyaha Etoobiya Abiy Axmed uu ka jeediyey magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida. Arrinta Dacawaley weli waa faan oo la fara kama qodna. Dhinacyada aynu la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in ay ka jawaabi doonaan fariimaha horyaalla ku saabsan waxa la filo karo. Dhanka kale markaan eegno, hogaamiyaha Etoobiya intii uu ku sugnaa wuxuu halkaas xarigga ka jaray mashruucyo waaweyn oo kala duwan, sida mashruuca dhismaha.
Iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo lagu dhisay xuduudda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan meelan ka fogeyn Feerfeer oo laga sameeyey saldhig, sida ay xaqiijinayaan wararka hoose soo baxay. Saldhiggaas ayaana sababtiisa lagu sheegay in dowladda Etoobiya hubka ugu xooggan ay keentay saldhiggaas, sidoo kale ciidamo xooggan inay keentay xuduudda Soomaaliya, iyadoo qorshaheedu uu yahay inay xoojiso yacni muujadaha ku wajahan arrimaha gudaha Soomaaliya. Dabcan arrimahaasi ay yihiin kuwo culeyskooda leh oo dunidu maanta ay u muujinayaan abay markaasi muujinayso in go-aanada la gaarayo aysan noqon doonin kuwo isku dheeli tiran marka dhinaca kale laga eego. Way qodobkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa insha Allah. Iminkana balaynu eegno dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa weji kale u yeelay wadahadaladii lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo warmurtiidkii ka soo baxay ku saabsanaa in la isku afkartay Etoobiya loo ogolaaday in ciidankeedu ay joogaan Soomaaliya. Balse Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa soo saaray hadallo isdiidan kadib kulankii Muqdisho. Nin walba isagaa libtiisa siiyey. Itoobiyana waxay ku doodaysaa inay kusoo guulaysatay is-afgaradkii Muqdisho. Dowladda dhexe Soomaaliya warkeedu waa cad yahay oo qodob walba oo ay rabta dowladda ayaa loo aqbalay. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Maalintii Khamiista kulankii Muqdisho ka dhacay ee wadahadallada ku saabsanaa amba qaaditaanka heshiiskii Ankara iyo weliba howlgalka cusub ee AUSSOM ee ka howlgalaya Soomaaliya bishan January, wasiirka gaashaandhigga Etoobiya Caayishe Maxamed Muuse iyo wafdigan ay horkacaysay oo Muqdisho tegay kulana kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay gaarsiiyeen dhambaal ay ka sideen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Kadib kulankan ayaa labada dal waxay soo kala saareen qoraallo u muuqanayay in ay isqalaafsan yihiin oo ay aada u kala fog yihiin, weliba marka laga eego arrinta ka mid noqoshada ciidamada Etoobiya ee howlgalka AUSSOM ee Etoobiya ayaana u muuqatay in ay hadalka markaasi u dhigayso in arrintaas leesla ogolaaday, halka Soomaaliya ay sheegayso inay weli arrintaasi ka fiirsanayso ee ciidanka Etoobiya meelaha la dejinayeen ay yihiin culeysyo waaweyn. Wasaaradda arrimaha Etoobiya waa wasaaradda arrimaha dibadda. Warkii ugu dambeeye ka soo baxay Etoobiya waxa ay qoraalkeeda lagu sheegay abay ku soo saartay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen iskaashiga howlgalka cusub ee AUSSOM. Qoraalkaas oo lagu markaasi ee aan lagu caddayn nooca iskaashiga ee labada dhinac, laakiin waxaa lagu muujiyey in wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya warkeedu u muuqanaya in Etoobiya loo ogolaaday wax walba ay ka doonayso Soomaaliya, haddii ay tahay si amba qaaditaanka heshiiskii Ankara iyo haddii ay tahay ka mid noqoshada ciidanka AUSSOM ee ka qaybgalaya ciidanka cusub ee Soomaaliya. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana waxaa lagu sheegay in wadahadalladaas ee go-aanada lagu gaaray ay u muuqdaan in loogu diyaar garoobo tixgelinta codsiga Etoobiya ay ku doonayso in ciidamada ay ku biiraan, waa ciidankooda inay ku biiraan ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgeli doono. Etoobiya ayaa sheegtay in labada dhinac isku afkarteen ka hor si kor loogu qaadayo booqashooyinka wadahadallada la isweydaarsanayo, iyadoo markaasi la filayo in hoggaanka sare Soomaaliya iyo Etoobiya dhowaan ay ku kulmaan ee markaasi Muqdisho, sida warbixinta lagu xusay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Xiriirka Muqdisho Addis Ababa ayaa xumaaday bilowgii sanadkii hore markii Etoobiya ay maamulka Somaliland la gashay is-afgarad la xiriiray galaangal ay Etoobiya u hesho Badda Cas. Soomaaliya ayaa se tallaabadaasi si weyn uga carootay, diidayna, waxaana dowladda dhexe Soomaaliya ku tilmaamtay arrintaas mid meelka dhac iyo gef ku ah qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Labada dhinac ayaana bishii hore saxiixay heshiiskii Ankara oo Turkigu uu markaasi ka shaqeeyey, waxayna u muuqdaan kuwa u diyaar garoobay una diyaar inay sii wada hadlaan si loo xaliyo khilaafka taagan iyo wixii dhacay in laga sii gudbo weyaan. Sarkaal saro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa markaasi u sheegay warbaahinta VOA in dowladda Soomaaliya ay ugu dambeyn aqbali doonto aqbashayn in ciidanka Etoobiya ka mid noqdaan howlgalka AUSSOM, waa sida uu sheegay sarkaalkaas oo qariyo magaciisa soona xigatay warbaahinta Voice of America. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Khamiistii Muqdisho ka sheegay in khilaafka kala dhexeeya la xalliyay Etoobiya, laguna xalliyay sida uu hadalka u dhigay dulqaadka ay samaysay dowladda dhexe Soomaaliya iyo tanaasulkeeda, waa sida isagu hadalka u dhigay, taasoo ku muujiyey in rabitaanka Itoobiya iyo rabitaanka Soomaaliya la iswaafajiyey. Hadda wixii ka dambeena go'aanada la gaarayo ay noqon doonaan kuwo labada dhinacba farxad geli doona, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi dowladda dhexe Soomaaliya weeyaan. Way qodobkeenna labaad markaan eegna, daawadayaal, dalka Itoobiya waxaa si isdaba jooga uga dhacaya toddobaadyadan iyo bilahanba dhulgariiryo xooggan oo gilgilay dadka deegaanka, wallow dhulgariiryadan sida gaara ay uga dhacayeen ee markaasi deegaanka gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay dhulgariiryadan. Canfarta waxay leeyihiin dunida ayaana lagu cadaabayaa boqolaal qof oo ku nool dhulka miyiga oo 165 kilomitir ama 100 mayl waqooyi bari kaga beegan caasimadda Itoobiya Addis Ababa ayaa guryihii ka baxay ee dadkaas dhammaantood iyagoo ka argagaxsan kadib markii meel ka agdhow lagu arkay foolkaanooyin muujinaya calaamado ah markaasi suurtagalka qaraxyo, dhulgariiryo iyo sidoo kale guud ahaan gubasho. Taas ayaana ka dhigan arrin walaaceeda leh. Ma aha markii koowaad, markii labaad iyo markii saddexaad. Arrintaas ayaa se loo arkaa mid naxtinteeda le marka dhinaca kale laga eego, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka hoose soo baxaya oo Suldaanka TV u helay. Ogolaashiyaha, yacni aan idhahdo, ee foolkaanooyinkan iyo dhulgariirkan ayaana si gaara uga dhacayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay deegaanka gobolka Canfarta, taasooy ku sheegeen inay iyaga u gaartahay sida ugu badan dhulgariirkan iyo sidoo kale ee weerarkan ay la kulmayaan. Waxayna ku muujiyeen walaaca ay ka qabaan go'aanka ku saabsan qodobkan iyo sida ay suurtagalka ku tahay yacni inay ka gaashaantaan. Hogaamiyaha Itoobiya ayaa ka hadla saacadihii ugu dambeeyay arrimahaas, markii sida warbixinta xusayso bartiisa Twitterka uu ku qoray dadka degan gudaha dalka Itoobiya inay la kulmeen arrimo halis badan, taasoo ku tilmaamay in dowladda Itoobiya ay qaadi doonto badbaadinta dadka miyiga ku nool oo ka qaxay guud ahaanba goobahay ka dhaceen foolkaanooyinka. Abiy Axmed ayaa markaasi waxaa la soo warinayaa inuu la kulmayo mawjado xooggan sida dhulgariiryo, dagaallo sokeeye, dagaallo siyaasadeed, sicir barar xooggan iyo sidoo kale guud ahaan dhibaatooyin soo wajahay maamulkiisa, taasoo ku muujinayo inay tahay inuu xamilo miday ku adkaa doonto, siday muujinayaan wararka soo baxaya iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan arrinta. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doona. Qodobkeenna ugu dambeeya haddaan eegno, daawadayaal, siday xaqiijinayaan warar hoose soo baxaya, wasiirada Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan wasiirada la kala safan dalalka ku hardamaya Soomaaliya, sida wasiirka gaashaandhigga oo Turkiga uu markaas aada ula safan iyo Imaaraadka Carabta, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi oo Masar ay gadaal ka riixayso, iyo Cali Balcad wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo Itoobiya gadaal ka, yacni saddexdan wasaaradood ama saddexdan wasiiran raadi oo midna uu yahay wasiiru dowle, labana ay yihiin wasiirro buuxa, sida warbixintu sheegayso waxa suurtagala in arrintaas culayskeeda ay yeelan doonto. Hardan xooggan ayaa u dhexeeya Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaana la soo warinayaa inay suurtagal tahay go'aanada ay gaareen iyo tallaabooyinka ku saabsan arrintaas inay noqon doonto mid culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga eego. Waxaana suurtagala arrimahaas yacni inay noqon doonaan kuwo aan la mahadin. Dhinaca kale marka laga eego, waxaa suurtagala dhacdooyinkaas wasiiradan ay xambaarsan yihiin iyo fariimahay dirayaan yacni inaysan farxad gelin dadka Soomaaliyeed, maadaama danaha la kala leeyahay iyo nin walba fariinta uu sido ay aada u kala xoogan yihiin. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya muuqaalkan, daawadayaal, si ay kuula daawadaan qaybtan. Halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.